Allaha naxariistay Boqor Axmed Cali Ducaale oo ka mid ahaa isimada iyo madax dhaqameedka taariikhda kule gobolka Sanaag ayaa maanta si heer qarana loogu aasay xabaalaha Xaaji Muuse ee duleedka waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Marxuumka oo maalintii shalay ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol, madax dhaqameed, culimaadudiin iyo boqolaal ka tirsan dadweynaha magaalada Ceerigaabo. Allaha u naxariistay marxuumka waxaa dhammaanba dadweynihii aaskiisa kasoo qayb galay uga marakaceen inuu ku sifoobay daacadnimo, dulqaad iyo inaanu ku dhex milmin mawjadihii siyaasadeed ee waddanka soo ragaadiyey. Boqor Axmed Cali Ducaale wuxuu ku dhashay deegaanka Dhabar Dhicireed oo qiyaastii 15 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo sanadkii 1939-kii. Sanadkii 960-kii ayuu ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna boolisnimo kaga soo shaqeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maray ilaa iyo sanadii 1988-kii oo ka sarkaalnimo. Sanadkii 2003-dii ayaa beelaha Habar Bari ee deegaanka gobolka Sanaag u doorteen xilka boqornimo ee hogaaminta dhaqanka, iyadoo lagu caleema saaray dooxada Saaqiyeed oo hoos timaada deegaanka degmada Yufle. Waqtiyadii ka horreeyay caleemasaarkiisa, Allaha u naxariistay marxuumku wuxuu qayb libax ka soo qaatay howlihii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha reer Sanaag, iyadoo muddadii uu taray hogaanka dhaqanka ee beesha hayeyna uu soo qabtay waxyaabo taariikh iyo dhaxalgal ah oo la xidhiidha dhinaca nabadda. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha oo iyagu ka hadlaya taarikh nololeedkii marxuumka.
Ummaddii uu ka baxay ee reer Sanaag iyo booliska iyo dhammaan reer Somalilandna waa ka tacsiyeyn. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay naxariistiisa maa ka waraabiyo Boqor Axmed, oo aan uga tacsiinayo ummadda reer Sanaag iyo eheladii uu ka dhintay Boqor Axmed oo ahaa boqor nabadeed.
Ilaahay hoo naxariisto Boqor Axmed Cali Ducaale oo shalayto inaga geeriyooday, maantana aynu aasanno. Qoodha iyo xoladay wuxuu ahaa boqor nabadeed buu ahaa, nin akademiga buu ahaa oo asluub leh oo yaraantiisii ku soo barbaaray booliiska, nin nabadeed buu ahaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Dadkuu ka geeriyooday reer Sanaagna Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo, Somaliland oo dhanna samar iyo iimaan Alla ka siiyo, Ilaahayna naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaanuu ahaa boqor nin taariikh wanaagsan, dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan.
Boqor Axmed Ducaale Cali, Allah u naxariisto maxruumkaa dhintay. Boqor Axmed Ducaale nin wanaagsan buu ahaa. Taariikhda uu dhashay waxay ahayd 1939-kii, Dhabar Dhicireed oo magaalada Ceerigaabo ka xigta xagga waqooyiga iyuu ku dhashay oo wax yar u jirta.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Halka maanta wax lagu aasayaa Boqor Axmed Cali Ducaale oo ka mid ah waayeelka ama isimada gobolka Sanaag, kana mid ahaa kuwa ugu mudan ee ka soo shaqeeyey nabadgelyada lagu maanta iyo xornimada lagu.
Boqor Axmed Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reer Sanaag iyo reer Somaliland dhammaanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa ilaynaa turjacuun. Maanta oo halkan lagu aasay Boqor Axmed Cali Ducaale, waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa xaaskiisii, carruurtiisii, ehelkii uu ka tegey iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa isaga inuu jannadii ku mannaysto.
Axmed Cali Ducaale, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah geeyo, innagana samir yeemaan Allah inaga siiyo.
Boqor Axmed Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu dhashay 1939-kii. Wuxuu ku dhashay Dhabar Jeceleed, duleedka Ceergaabo. Wuxuu ku biiray ciidamada biliiska 1960-kii.
Waxaana gabagabadii aaska halkaasi dadweynaha kala hadlay Suldaan Cali Yuusuf Badacas oo xusay in xilkii boqornimo ay beeshu igmatay hadda wixii ka dambeeya inuu la wareegay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, sidaana ay dadweynuhu ugu duceeyeen. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Ceerigaabo.